Diyaaraddaas waxaa saarnaa ciidan yar iyo saraakiil uu hogaaminayay Khaalid oo taliyaha ciidanka dhulka ah, oo aad garanaysaan gaboodfallada uu ka geystay Jubbaland. Awalba lama celin jirin mana laga reebi jirin meelaha ay tegayaan. Marka sababta keentay in halkaa laga celiya waxay tahay in waxyaabihii ay samaynayeen oo deegaan kasta inay dagaal ka ridaan ayay ma aragtay isku dayayaan. Dee mana laga aqbalayo in ma aragtay meel walba khalkhal iyo dhibaato la geliyo. Ciidan Itoobiyaan oo Doolow maamulana ma jirto, garoonada haday tahay, haddii ay tahay kontaroolada laga soo galo intaba. Walaalo, garoonka Doolow wuu u xiran yahay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayuu u xiran yahay. Khaalid marka sababta halkaa uu ugu socday waxay ahayd in deegaankan maadaama deegaan nabad uu yahay, dhowr jeer isku dayo la damcayna ay ku fashilmeen, fursad bay u arkayeen in diyaaradda degaysa iyo ciidamada ay diyaarsadeen inay Doolow ay ma aragtay ay dhibaato ka samayn karaan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in gobolka Gedo ay ka taagneed xiisad la xiriirta in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda laga celiyey degmada Doolo, gaar ahaan wafdi hogaaminaya taliyaha lugta. Haddaba waxaa qadka taleefonka ku jira guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi. Marka xigtaa, bal ugu horeyntii si guud waxaa nooga warbixisaa gobolka Gedo iyo xaaladeedaba.
Aadaa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga daawanaysa ama naga dhegeysanayso. Su-aasha ay weydiisay, maalmahan sida aad sheegtayba waxaa ka taagnaa saraakiil laga soo diray Muqdisho oo si sharci darro ah ku soo aaday garoonka diyaaradaha degmada Doolow, isku dayeen ayagoon fasax iyo ogeysiis midna u haysan inay kusoo degaan. Adiga marka barnaamijkaas meesha waa laga celiyey, maadaama aad garanaysaan garoonkan in muddo ah dowladda federaalka uu u xiran yahay si sabab la-aan ah, guud ahaan shaqooyinkii iyo shacabka Soomaaliyeed ay adeegsanayeen oo dhan uu ka xayirnaa, isagoon la furin oo in garoonka uu furan yahay lagu dhawaaqin ayaa saraakiil loogu talagalay deegaanada Doolow ee gobolka Gedo inay ka sameeyaan khalkhal amni ayaa halkaa loo soo diray. Markii xogtooda la helayna halkii baa laga celiyey. Diyaaraddiina waxay ku degtay degmada Doolow Addo ee gobolka Itoobiya ayay ku degtay. Marka halkaasay habeeni joogjoogeen. Dowladda Itoobiya saraakiil halkaa joogtay meesha isku ararkeen in ay usoo tallaabaan Doolow Soomaaliya ayay damceen, mana u suuroobin. Ugu dambeynna waxay ku qasbanaadeen in ay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen ee Muqdisho.
Waata marka guddoomiyey, waxaa sheegtay in iyagoo amar aysan haysan ay rabeen inay ka degaan degmada Doolo. Yaa taha marka ciddii amarka ka qaadanayaan? Waxaa ognahay saraakiil xoogga dalka ah inay ahaayeen dadkii garoonka laga celiyey. Marka soo lagama wanaagsaneyn tallaabada aad qaadeen dhinaciina?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Garoonka Doolow dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku hayo amnigiisa iyo maamulkiisa intaba. Waxaadna garanaysaa ciidamada qaranka Soomaaliyeedna hadda wadadii ay lahaayeen iyo wixii sharciyad ay u lahaayeen in laga weeciyey oo ay la dagaalamayaan institutionkii dalka oo shacabkii Soomaaliyeed in lagu gumaado iyo nidaamkii Soomaaliya ay ku heshiisay in lagu burburiyo ayay hadda ay ku shaqo leeyihiin. Awalba lama celin jirin mana laga reebi jirin meelaha ay tegayaan. Marka sababta keentay in halkaa laga celiya waxay tahay in waxyaabihii ay samaynayeen oo deegaan kasta inay dagaal ka ridaan ayay ma aragtay isku dayayaan. Dee mana laga aqbalayo in ma aragtay meel walba khalkhal iyo dhibaato la geliyo. Garoonka waxaad la socotaa in muddo ah oo hal sano ku dhow inuu xiran yahay, taasna ay sabab u tahay in nidaamkii Soomaaliya ay ku heshiisay lagu burburiyo. Marka in waxaad ogsoon tahay dagaalo fara badan ay dhaceen, Doolow ay ka dhaceen, Belaxa ka dhaceen, Raas Kamboni iyo halkaa ka dhaceen. Marka xaaladda dalka ka jirto waxaan filayaa inaad dareemayso iyo wixii ka jira intaba.
Waa taa marka garoonka diyaaradaha degmada Doolo ilaa iyo imise ayuu xiran yahay? Marka yuuse u xiran yahay garoonka diyaaradahaasi, ma Jubbaland mise dowladda federaalka?
Walaalo, garoonka Doolow wuu u xiran yahay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayuu u xiran yahay.
Sababta loo xirayna sabab la garanayo oo maanta ayaga xitaa haddii la weydiiyo ay noo fasiri karaan ma ahan. Shacabkii Soomaaliyeed oo halkaa adeegsanaya garoonkaas sidii bay ugu xayiran yihiin. Marka gobolkan Gedo dhibaatooyinka loo geysanayay qayb ka tahay. Waxaad garanaysaa gobolka in ma aragtay buundooyinkiisii ay go'an yihiin, horumarintii iyo adeegyadii horumarinta oo dhanna wuu ka xayiran yahay. Waxaasoo dhan iyada oo la doonaya in wax laga qabto baa maanta waxaa loogu darayaa in dagaala lagu soo qaado, garoonadooda la xiro, oo haddana weliba lala daba taagan yahay in dhibaato lagu sameeyo. Marka annagu mar walba waxaan ku dadaalaynaa in shacabkanaga badqabkiisa aan ma aragtay ku dadaalno. Falsafad kasto iyo dhibaato kasto loo soo xawilana waan ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Marka ciddaas hadda aan sheegay buuna garoonka u xiran yahay.
Laakiin waxaa la leeyahay garoonka degmada Doolo waxaa gacanta ku haya Etoobiya oo gacan saar la leh maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Taas maxaa ka jira in Etoobiyaanku ay gacanta ku hayaan degmada Doolo garoonkeeda?
Walaalo, garoonkaas dowladda Jubbaland gacanta ku hayso, maamulka degmada Doolow baa gacanta ku hayo, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku hayo. Ethiopia deris baan nahay, waxaa naga dhexeeyo deris wanaag iyo inaan wada shaqeyno oo cadowga aan iska kaashano, intaasa naga dhexayso. Garoon ayagu ay gacanta ku hayaan ay maamulayaan ma jirto. Haddii oo Ethiopia ay gacanta ku haysana, haddaba garoon Ethiopian ay ka degeen way ka degi lahaayeen, Ethiopia way ka dejin lahayd. Marka markii garoonkan ay damceen inay si sharci darra kusoo degaan oo diyaaraddii ay meesha ay keeneen ay khaldeen oo khalkhal ku dhacay oo xaaladeedaba ay adkaatay, Doolo Ethiopia ay ku degtay. Marka haddii marka Ethiopiyaanku ayagu ay gacanta ku hayaan, kanna way ku dejin lahaayeen. Marka arrintaa marka sidaas ay u caddahay, laakiin markii la doonayo in dadka la dhibaateeyo ayaa ereyadaas la adeegsadaa, la yirahdaa Ethiopia meesha gacanta ku hayso ayagaa diidayo, wax noocaas oo kale ah.
Wata, laakiin dhinaca kale diyaaradda aad celiseen ciddii saarneed iyay ahaayeen, ujeedkuna maxaa ka ogtihiin?
Diyaaraddaas waxaa saarnaa ciidan yar iyo saraakiil uu hogaaminayay Khaalid oo taliyaha ciidanka dhulka ah, oo aad garanaysaan gobodfallada uu ka geystay Jubbaland oo Raaskamboni, Balaxaawo iyo deegaanada hadda aan sheegnay oo dhan ciidamadii joogay in ku khalkhalgeeyey uu damcay. Marka sababtana waxay ahayd in Doolow uu yimaado, kadibna ciidan halkaa keeno, halkaasna dagaal uu ka dhaco ayay ahayd. Just ciidankii uu ka dalbay Balaxaawana naftirkiisa waxaan dhexda ka celinay oo ciidan Jubbaland ahaa. Markii aan maqalnay inay Doolow usoo socdaan baa ma aragtay ciidan loo diyaariyey. Markii ay maqleen in ciidan noqday, iyaguna markaas waa tii ay u weecdeen dhanka iyo Doolow Ethiopia inay ku degaan. Marka Khaalid marka sababta halkaa uu ugu socday waxay ahayd in deegaankan maadaama deegaan nabad uu yahay, dhowr jeer isku dayo la damcayna ay ku fashilmeen, fursad bay u arkayeen in diyaaradda degaysa iyo ciidamada ay diyaarsadeen inay Doolow ay ma aragtay ay dhibaato ka samayn karaan. Mana u suuroobin, Allah subxaanahu watacaala fadligiisa waa laga celiyey.
Doolo marka laga yimaado ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ku sugan, ma jirtaa ciidamo kale oo dowladda federaalka oo xoogga dalka oo ku sugan degmada Doolo?
Walaalow, ciidamada Itoobiyaanka aad sheegayso, ciidankaas waxay ku eg yihiin xuduudda iyagu ay leeyihiin oo amnigooda ay mas-uul ka yihiin. Doolow Soomaaliyana waxaa amnigeeda gacanta ku hayo mas-uulna ka ah ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland. Ciidan Etoobiyaan oo Doolow maamulana ma jirto. Garoonada haday tahay, haddii ay tahay kontaroolada laga soo galo, intaba ciidankaasa gacanta ku hayo. Mas-uuliyadda amniga magaaladana ciidankaasa iska.
Wata, laakiin dhinaca kale Gadoo dhan kuma sugna miya ciidamo Etoobiyana oo ka tirsan ciidamada AMISOM?
Waa mahadsan tahay. Gado way ku sugan yihiin, joogaan Buurdhuubo ay joogaan, Baar Dheer ay joogaan, Garbahaarey ay joogaan. Waa ciidamo maaragtay nabad ilaalina ah haddii ama xuduudaha joogana amniga deegaanka iska kaashanaa. Wax gaar oo hadda ay deegaanada kale oo ka qabtaan ma jiraan.
Aada u mahadsantaa, guddoomiye.
Adaan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa guddoomiye Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa daawateenna waxaynu ka wareysanaynay arrimo la xiriira xaaladda gobolka Gedo.